Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, sida aan horey kugu ballan qaadnay, caawa waxaa jiro waraysi aan la yeelan doono mid ka mid a aqoon-yahanka magaalada Muqdisho ku nool oo nooga hadli doona dhibaatada iyo dhaca iyo boobka ka jira magaalada Muqdisho iyo xaaladii xumaatay Muqdisho. Hadba wararka Muqdisho waa warar isu soo taraya waaye. Waxaa hadda kusoo saa'iday in maanta hoteeladii Muqdisho lagu shiri waaye oo rag siyaasiyiina oo Soomaaliyeed raba inay ku shiraan lagu weeraray. Waxaana markhaati aan ka nahay xilligii Farmaajo in Xasan Sheekh iyo gruubkiisa ay maalin kasta hoteelada ay taagnaa jireen oo ay ka hadli jireen oo ay fasax u ahaayeen, laakiin hadda isagu uusan ogoleyn in hoteelada la isugu yimaado. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan uga duceeyo dadkii maanta ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay degmada Beled Xaawo, qaraxaasi oo shan qofood uu ku dhaawacmeen. Marka waxaan leeyahay intii ku dhaawacantay Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Waa nasiib darro in Beled Xaawo dhaawaca maanta uu marayo in guryaha laisugu aaso qaraxa. Qaraxaasi waxaa lagu aasay guri. Ilaahay mataqaanaa caafimaad ha siiyo. Marka dhibkaasaa jira reer Beled Xaawo. Waxaan leeyahay dhexdiina lee waaye, bele idinka koraysa ma imaane, hoos isu eega. Dhaawacana badankood waxaa loo qaaday isbitaal ku yaala Mandheera loo qaaday, taasa la ogaado. Waxaan bilaabaynaa marka waraysigiiaan bilaabaynaa. Waxaan rabaa inaan waco mid ka mid a aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo aan habeen hore halkan ku wareystay. Ayaan rabaa asagan inaan wareysi kale inaan la yeesho mid ka mid a aqoon-yahanka degan magaalada Muqdisho oo habeen dhexdaasna wareysi aan la yeeshay, haddana aan rabo wareysigii mid lamid inaan la yeelno oo aan ka wareysanno xaaladda guud ee dalka iyo magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay. Cali Xirsi, salaamu calaykum. Cali Xirsi, may maqlaysaa?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cali ow, habeen dhoweed waxaad halkan ka bixisay waraysi aada u xiiso badnaa oo aad runta aad ka sheegtay xaaladda dhabta ah ee Muqdisho ay tahay iyo markii qof Soomaaliya ee uu rabo inuu kambani ganacsi sameeyo ama uu furto mataqaanaa NGO furto, shuruudaha laga rabo. Ilaa had dadkii waa la amakaageen. Maadaama marka aada goobjooga Muqdisho jooga aad tahay, kana mida aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee magaalada xaadirka ku ah, intooda farakutiriska ah magaalada weli ku haray, ka waran xaaladda guud ee magaalada Muqdisho maanta, shalay iyo daraa sida ay tahay?
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantahay Xasan. Waa salaamaya dadka ku jira qadka dhegeysanaya iyo inta maqli doonta dhow dambe. Intaas kadib, maalin wali waxaan ka sheekeynay waxay ahayd dhibaato laga maro dadka canshuuraha iyo cadaadiska badan ee lagala kulmay ahayd. Iminka marka canshuurtii la qaaday wixii laga helay iyo dadka guud ahaan dowladda faa'iida ku qabaan maxay tahay aan ka bilaabayna. Horta dadka Muqdisho degan dowladda Soomaaliyeed laba arrimood ay ku qabaan.
Waa gartay.
Hadday faa'iido tahay iyo hadday wax kala tahayba dadka ayaan u daynayaa dhegeysanaya.
Waa gartay.
Labadaas arrimood mid waxa weeye dadku inay canshuurta bixiyaan oo dowladdu dadka canshuurta ka qaado. Macnihii faa'iidooyinka dadku ay ka helaan dowladda dadka Xamar degan, hore dowladda Soomaaliya meelada Xamar ay kama shaqayso, meelada Xamar ayna canshuur kama qaado, Muqdisho ayay ku kooban tahay.
Waa gartay.
Kowdha marka dadka marka Muqdisho degan oo caasimadda degan oo dowladdu ayay ka kooban tahay, faa'iidada ay ku qabaan waxaa weeye inay ka qaado dowladdu canshuur iyo inay madaxdu waddooyinka ka xirto. Waddooyin badan ay u xiran yihiin amniga madaxda iyo hay'adaha dowladda.
Waa gartay.
Labadaas qodob ayay ku qabaan dadku Xamar.
Canshuurta laga qaado maa lagu soo celisaa marka?
Marka Marka hore Canshuurta horta maxaa loo qaadaa? Asalkaba canshuurta maxaa keenay in la qaado?
Waa gartay.
Canshuurta waxaa loo qaadaa in lagu qabto danaha guud ee dadka ka dhexeeya, danaha qofku leeyahay, danada qofku isagaa iskii u qabsan karo ku filan, danada waxa weye dana dad kale kala dhexeeya oo keligii uusan ahayn laakiin uu baahan yahay. Marka howlaha guud, danaha guud oo dadku ay wadaagaan in looga shaqeeyo canshuurta, oo ay kamid tahay danaha amniga, danaha garsoorka, danaha mataqaana waxbarashada, danaha korontada iyo biyaha, danaha caafimaadka, danaha guud ayaa rabaa horta loo qaadaa canshuurta. Waxaa loo qaadaa in looga shaqeeyo waxa dadku ka dhexeeya oo guud in lagu qabto.
Waa gartay.
Ayagaana dadka ogol haddii loogu qabanayo waxaas, ayagaa ogol oo baahida dadka ayagaa qaba.
Haye.
Marka hadda canshuurta waxay ku timid marka in lagu qabto howlahaas. Marka gobolka Banaadir haddaan kaaga sheekay, kaasoo bilaabo horta gobolka Banaadir dowladdu asaga ayay degan tahay.
Waa gartay.
Halkaas siinka dheer ku eg tahay, xag ma dhaaf karto mana canshuuri karto.
Waa gartay.
Waa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xagga Jasiiro meel sokay ku eg tahay, xagga dhanaha ma dhaafi karto. Xaggan kale oo mataqaanaa Hirshabeelle ayaa ka saaran, ceelmacaan ka sokata u taagan yahay.
Waa gartay.
Marka dowladdu waxay ka canshuurtaa oo ay ka howlgashaa magaalada Muqdisho bis.
Waa gartay.
Canshuurta waxaa laga qaadaa magaalada Muqdisho, garoonka iyo eraboorka iyo canshuurta guryaha iyo nooc kastay taaba. Canshuurtaas 85% waxaa qaata dowladda heer federaal ayaa qaata.
Waa gartay.
Gobolka waxaa loo reebaa 15%.
Waa gartay.
Marka maadaama dowladda ay dowladda federaalka marti gelinayso oo ay dhex degan tahay oo dowladda Soomaaliya guud ay tahay, ay lacagtii 85% dowladda dhexe ay goosatay, 15-ka soo haray waxaa loo baahnaa in gobolkan lagu horumariyo oo laga shaqeeyo.
Waa sax.
Haddana 15-kii dollar boqolkiiba ee loo reebay gobolka Banaadir, dowladdii dhexe ayaa haddana daba joogta oo madaxda waxay leedahay: "Hebelow, 5 milyan bal keen, bal aan nimanaa igu dhigan aska fujiye. Hebelow, guddoomiyow, 2 milyan keen, xildhibaana kacsana ku dibari lahaaye." Lacagtii marka waxay noqotay, lacagta gobolka waxay noqotay lacag ukayda madaxa sare ukayda oo arrimaha siyaasadeed ee dhiba ay isaga furfuraan.
Waa gartay.
Halkaas gobolka Banaadir waxa soo haray oo canshuur haba yaraatee ma jirto.
Waa gartay.
85-na dowladda dhexe qaadatay, 15-na madaxdii ku qabaysatay oo tartiib ugala baxbaxday meeshii.
Waa laga daba yimid, waa laga daba yimid. Gobolkaa la soo waca, waxaa leeyahay: "Intaas iisoo dir, martiyaa ii joogtay, intaas iisoo dir, xildhibaano kala furfura, intaas keen." Waa gartay.
Taasina waa sababta aanan loo dhisaynin maamulka gobolka Banaadir oo u yeelanayn golo deegaan oo u gaara iyo guddoomiye la doortay. Sababta guddoomiyaha waxaa rabaa in lagu qarsado lacagtaas gobolka loona isticmaalo arrimo siyaasadeed.
Cajaa'ib waay. Waa gartay.
Haddii marka la doorto guddoomiyaha la doorto, waxaa meesha ka baxaya awoodii lagu lahaa lacagta keen, 5 milyan keen, kan keen lama dhihi karo. Halkaas marka waxaa kasoo baxa guddoomiye madax banaan oo dowladda madax banaan oo lacagta saamigiisa gobolkiisa ku horumarsan kara.
Waa gartay.
Halkaas markay joogto marka gobolka Banaadir wax canshuura iyo wax daqli oo uu helo oo wax lagu qabto ma jirto.
Waa gartay.
Marmar ayay jid dhisaayaan, jid ay dhisaayaan, markay dhisaayaan jidkaas ay dhisaayaan, waxay ku dhisaayaan dadka degan jidkaas hareerihiisa oo geesaha boosaska waad ka ah ayay lacagta dib uga qaadayaan.
Waa gartay. Dadkii leeyihin lacag keena
Macnaha canshuurta ay dhiibeen oo kale nooc ay hadoo dhan kasta u dhiibeen ayadoo maqan tahay ayaa haddii wax la qabanayo maba la qabanayo badanaa wax lagu qabtay. Haddii lacag wax la qabanayo intaas waxaa laga qaadaya dadkaa lagu soo dhawaaqay. Waxaa la keena jidkan baa la saara interlock, waxaa dhigayaa laami, lacagta keena ibdaha koowaad 800,000 doolar oo qasab ah xoog.
Waa gartay. Cajaa'ib waay. Haye, dadkii lacagta Qasabaa loo qaadaa $1,000, $2,000, $800 alle keen oo qasaba.
Ma dhihi karaa.
Qofkii diidana waxaa la yidhi
Ma dhihi karaan aniga maxaa wadadan iga quseeya oo mataqaanaa aniga waxaan dhiibay canshuurtii mataqaanaa ee badeecadaha, tii iibka, tii guryaha oo laba heer leh, nooc kastaan dhiibay canshuura. Maxay tahay waxaan rabtaa soddonka maanaha wadda shaqa ku leh lacagtaan kusii soo maaha inaa ku dhista wadooyinka, soo maaha inaa ku sugta amniga, soo maaha hadda maanta meesha lagu dilayo iisoo bixi maysid.
Haddii meesha aniga ninkaan aas dagaalo, dagaalka dha meeshaan oo baangada su qaato xaafadan gudaheeda, qof kusoo baxay ma leh oo boolis ama qof ma jirto.
Waa gartay.
Inaa adigu dacwootin maahane wax ku imaana. Marka aniga lacagta iga qaaday maxaa igu qabatay marka oo aad leedahay laamiga dhis? Laamiga hadda dhisay maalin dowladda u baahnaa lahay?
Maya.
Halkaas marka dhibkaas waa jiraa oo adeega loo qabto gobolka waa yaryahay, haddana ayagaa loogu soo laabtaa oo adeegaas laguma qabto, lacagta laga qaaday laguma qabto, lacagta laga qaaday meeshii aaday waa sheegay.
Waa gartay.
Maxaa kuu soo hara marka dhibaatooyinka marka saa'idka ah oo jira? Waxaa ka mid ah gobolka Banaadir wixii waa federaal ayaa la yidhi. Gobolka Banaadir waa gobolka Banaadir. Gobolka keliya oo dowladda ay canshuurtana waa isaga.
Waa gartay.
Dowladda ma canshuurto gobolka maamulka Hirshabelle ma canshuurto, maamulka koonfurta ma canshuurto, dowladda federaalka waxay canshuurtaa oo keliya gobolka Banaadir.
Waa sax.
Sideedana dowladdu dadka waxay ku leedahay dadka canshuur, adeegana ayada qabanayso. Marka waxaa la yidhi maadaama dagaalo socdaan oo dagaalo gobolka ka socdaan, dagaalada gobolada ka socda qaarkood, gobolada qaarkood, waxaa la yidhi qabaa'iladu dagaalka qayb ha ka qaataan.
Waa gartay.
Oo ciidanka qaranka maana qabiilkuna ciidanka qarankana canshuurtii waxaasa lagu bixinaa, waxaa samaystaan ciidan beeleed idiin dagaalama oo adigu qabiil ahaan wadataan oo dowladda feer socda oo hubkooda wata oo lacagtooda wata oo dagaalamaya samaystaan.
Haye.
Ciidanka noocaas ahay oo dadka lagu qasbanaya, dadka waxay xaq u lahay dhegeysta anaga dowladda, dhegeysta anaga waxaanay qaateen canshuur.
Waa sax.
Waxaad kaloo idin banaan inaad qorataan ciidamo, naga qorataan wiilashaan qorta.
Waa gartay.
Laakiin adinku isdifaaca oo ciidan kala keensoo dagaal gala xaq looguma laha dadka shacabka ee muwaadiniinta la canshuuro. Macnaha goboladaas waxaa canshuura maamulkooda oo deegaanka moogta hoose.
Waa sax.
Hirshabelle moogta.
Waa sax.
Marka dowladda laga rabaa marka inay ayadu hawsha qabato. Marka waa lagu soo laabta. Marka waxaa la yidhi hawshii ciidamo keena, odayaal dhaqameed keena, saraakiil beeleed keena, ciidamada qaranka ka dagaala, ka dhinac dagaalama, ciidanka la keensada. Ciidanka waa uga jiro ciidamo qaran ah, dadna waa u dagaalamayaan ayago maleeshiya, waa isku qabiilka.
Waa gartay, cajaa'ib waay.
Marka intay ka fara bateen ayaa nin Xamar joog wuxuu leeyahay dadka Xamar joog waxaa laga rabaa ciidanka Hirshabelle ka dagaalamayo canshuurtoodii inay bixiyaan. Qof kasta oo guri ku yaallo meeshaan Xamar guri ku leh, ganacsi ahaado ama iisu ahaanin, guri kasta waxaa laga rabaa intaas oo raashin ama lacag.
Haye.
Waayahay, dadka lacagtooda ma adiguna leedahay?
Waa maya.
Lacagtu soo lacag sharciga lagu heshiiye maaha waxa loo qaadayo. Ma aniga Hirshabelle dagaalkeeda aniga i quseeya mase aniga haddii uu quseeya soo waxaa laga rabay ma bixin oo cashuur aan ma bixin, soo anugu ma bixin cashuurtii. Waxaad isoo noqon maxay tahay? Waxaad isoo noqon maxay tahay? Aniga Hirshabelle maan deganahay, aniga Hirshabelle maan cashuurna wadaag aan wadaagnaa isku leenahay, ma Hirshabelle aanu ciidankeeda maleesh isku qabiilnahay, ilaa meeshan waa caasimade Soomaalida degane. Aniga Hirshabelle maan ka tirsanahay?
Maya.
Ciidamo hubaysan oo gobolku leeyahay imaanaya, waryaha keen laba kiish, keen laba keen, keesh kan keena, dila warqabta oo xooga.
Halkaas igu celi. Waxaan kaa rabaa Xirsiyow, waxaan kaa rabaa wixii tabarucaada waa la yaqaanaaho, tabarucu qasab maahan. War haddaad awoodid hebelow intaasaan idinka rabaa, tabarucaad oo qasaba lama arkin. Haddii jid la dhisaayo, kaba soo qabo jidka uu tabarucaad ama masaajid dhisaayo uu tabaruc yahay, qof kasta waxay awooday bixisaa. Laakiin hadda raashinkan Hirshabeelle maleeshida joogto oo macawisleyda ah ee la leeyahay ha la siiyo, Muqdisho ha laga qaado, oo aan tabaruca ahayn, xoogga oo qasab dadkii. Waxaan arkayay islaan masaakiino oo gurigii lagu dunshay yaan arkaya xaafadda Dharkeynley oo dukaankeeda la dunshay oo loo dumihaya raashinkan qasabkaa bixi. Arrintaa marka qasabka iyo tabarucan masqabahe marka waa yaabe.
Horta marka horeba dalka wuxuu leeyahay baarlamaan.
Waa sax.
Gobolka Banaadir dowlad degaan ma leh, golo degaan ma leh.
Waa gartay.
Maamul gaara ma leh.
Waa gartay.
Muwaadinka waxaa ka wakiila xildhibaanada baarlamaanka ka wakiila.
Waa gartay.
Lacagta la goynaayo oo la rabo in la qaado ayagaa laga soo ansixiyaa in la qaadi karo.
Waa sax.
Ila waa wakiil, waa dadkii shacabkay ka yihiin wakiil soo ah golaha shacabka. Iyaga ayaa waxaa soo martay wixii la qaadayo oo canshuura Oo la qaadayo, qof laga qaadayo, waa inay soo martaa golaha wasiirada, waa in la geeya baarlamaanka, waa in laga doodaa, guddiga maaliyadda baarlamaanka soo qiimeeya, golaha dhex keenaa, dood laga furaa, dhowr intaasoo akhris u maraa, akhriska koowaad, akhriska labaad, saddexaad u maraa, kadib ugu dambeynta loo codeeyaa. Marka loo codeeyo, aqlabiyad oo sharci ku noqdo, madaxweyne saxiixa. Lacagtaas la qaadaayo waa inay tahay lacag sharciya oo golaha shacabku ansaxshay. Lacagta la bixinayo qarashkaana waa sidaas oo kale, waa in lasoo ansaxshaa.
Waa sax.
Marka waxaaba xaaraana sideedaba in ay xukuumaddu qaado lacag aan golaha shacabka soo marin. Gobol ha ahaato, xukuumadda, lacagta la qaadaayo ama la bixinayo oo qarasha waa ayna tahay lacag qoran oo miisaaniyad ku qoran oo lasoo wada hadlay oo sharciyeysan. Haddii kale waxay noqonaysaa dooxato leejooyinka ay qaadi jireen nimanka odayaasha naqiinay oo isbaaooyinka joogi jira oo kale ay noqonaysaa oo laga doodi kara.
Waa gartay.
Oo la dhahay mataqaanaa madaxaysma maya, ninkaas wadanka ku jira, qolkaas ku jira, ninka miiska loo dirayo asaa kaa dhimaaye.
Waa sax.
Ayay lamid noqonaysaa.
Waa gartay.
Marka lacagta marka ninka u qaadaya kow, marka lacagta sidaba waa sifo xaaraana oo sharci ahayn ayay ku socotaa, meel ay soo martay cid soo sharciyeysa lacagta la qaato male.
Waa gartay. Waa gartay.
Qof baa iska soo intisaay, wasiir iska intisaay, waryaada meeshaa lacagta qabataa aan ka qaato, waa iska soo qaadaa, amar waa fulin lahaa.
Waa gartay.
Lacagtii oo laga hadlin oo meel laga soo asay oo xataa golaha wasiirada aan la geynin xataa ayaa wasiir ama hay'ad ama gobol iska go'aansanaysa, shaqsi baa go'aansanaya lacag u qaato.
Waa gartay.
Jeebkaaga marka waxaa kula maamula nin adoo kale ah muwaadin, jeebkaaga, hantidaada ayaa waxaa kula maamulanayo nin adoo kale ah. Bura keen, $200 keen, $800 keen, lacagtaada adu adiga maaragtay ayaa nima wuxuu lacagtaada madax kugu yaaba inuu kula qaybiyo.
Waa gartay.
Taasna waa qalad. Aniga lacagtaada askale dalkan waxaa waajib uu leeyahay canshuur waa bixiyaa, waana wax sharciyo aniga wakiilkayga baarlamaanka og yahay waaye. Lacagtaan bixinayo waa lacag qariran oo boqolkiiba in la qaadi karo, aqbali kara ah. Laakiin nin caadi oo anoo kale oo meel jooga oo xil loo dhiibtay inuu aniga jeebka ila xukumo, hantida ila maamusho, maalin lacag uu soo rogo, maalin wax iga qaato, xoog iga qaato, ciidan keensado, nidaam dawliya ma aha.
Waa gartay.
Marka halkaas marka marayso Soomaalida, marka dadka shacbiga Soomaaliyeed marka dhibaatooyinkaas haystaan oo si isku mid u haystaan oo aan canshuurta qabiil ma taqaan, qof alle qof xamar jooga waa laga qaadaa.
Waa sax.
Ogtahay?
Waa sax.
Macnaha qof loogu exdo iyo qof laga bootiyo ma jirto.
Waa sax.
Adduunyada marka Ilaahay oo Soomaalida lamidka dalalka adduunyada oo dowladaha leh iska dhaafa dowladdu lacag ay soo rogtay oo ayadu ay keentay oo canshuur ah, ascaarta caadiga suuqa taan hadday kacdo ayay banaanbaxaan oo qeylshaan oy diidaan. Waa ascaara sicir kacay, rootigoo kacay oo sentiyaan lacag ay ku biireen rootigii ayay dadka adduunku, dalalka adduunku, shucuubta adduunku ka galgishaan oy ka banaanbaxaan oo ay diidaan.
Waa sax.
Soomaalida marka dowladii yaabaa niman madaxa dowladda kamid ah ayaa isaga sharteynaya, waxay leeyihiin airboortka qofka dhoofaaye 40 ka rabaa, qofka caafimaadkiisa 30 ka rabaa. Nin madaxa iska soo alifanaya. Wuxuu alifanayaa qofkii muwaadinka lacagtiisa jaabka ku jirta asagoo barbarka qayb soo xukumanaya asugu.
Haye, cajaa'ib.
Sidii inuu leeyahay shirko miyuu leeyahay qofka asugu? Shirko qofka leeyahay bini'aadamka?
Maya, waa gartay.
Maalinba jeebkaada wuxuu leeyahay lacag soo qoranaya, uu Instagram uu leeyahay, qof caadi oo kale, muwaadin oo kale ah oo isku mid ah adiga ayaa hantidaadi maalinba wax ku xukumaya, mogta. Marka Soomaalida marka dhibaatadaas haysato oo madaxdii dadka ahay oo haddee systemka dowladda ahayn oo madaxda dowladda kamid a gaar u rabaan, macnaha systemka dowladda soo socda, baarlamaanka, garsoorka, fulinta, xukuumadda waa isla gaaraan. Waa gaara mogta, xataa waa gaara mogtahay.
Waa sax.
Shaksiyaad madaxa waxay awood u leeyihiin inay dadka qofka caadiga bini'aadamka ay waxaa isaga xukuntaan, jeebkiisa la maamushaan, hantida ule la maamushaan, gurigiisa la maamushaan, oo ay marba wax kusoo ka qaataan waxay doonaan.
Cajaa'ib waay, waa Haye.
Ayagoo ciidan wato. Dadka Soomaalida marka maxay dhiig u waayeen, maxay u gadoodi waayeen, maxay u banaanbixi waayeen, maxay u diidi waayeen dulmiga waay?
Waa gartay.
Waxa waaye horta dhibkii waa wada qabaan oo shacbiga qof kastoo kamid dadka kamid a qabiilkasta aadee dhibkii waa u siman yihiin.
Waa gartay.
Oo culeyska u siman yihiin.
Waa gartay.
Marka laakiin haddii la rabo in laga dhiidiyo la banaanbixi lahay oo banaanbax la qabaqaabi tago, mid madaxda ku cida oo.
Qabiilaha ku xida dhibkana kula qabo oo canshuurta laga qaado oo sida cadaasho oo kaalamida dhib kaalamida, laakiin qabiil ahaan ninkaas madaxa isxajinaya ayaa wuxuu leeyahay ma jirto waxaas, ma jirto waraa madaxa la leeyahay, waraa maxaa laga rabaa? Kuwa hore waa qaadan jireen, kuwa hore waa qaadan jireen, masaa ka liito asaa u dan leedihiin, wallahi la banaan bixi karin ariyaa banaan.
Waa garta.
Wuxuu bilaaba nin dhibana ah oo adoo kale ah oo dhibka wada qabtiin ayaa markaas yidhahda dhiidhiyo oo xaqiina doonta waxa dulmiga diida. Dadkuna ma diidana in la cashuuro dalka, in loo hormarsho. Dadku ma rabaan ayaa kaa jecel, dadku kaa jecel, laakiin waxaan oo dulmiga xaddhaafka gumaysiga oo rafaadka maarata haddii laga dhiidhi lahay, waxaan laga dhiidhi karin ninkaas daniistaha oo lacagta urursanaya isxijinaya, qabiilaa soo xijinaya oo u haysto in beeshiisa lagu xadgudbay. Marka ninkaas dulmiga la diido mogta. Marka dadkii marka Soomaalida ahay dhibkina waa u siman yihiin, mana xuquuqdiina waa dhibaa isku mid, xuquuqdii ma wada doonan karaan, ma wada doonan karaanoo dadkii qayb kamid ah aad difaacaya kuwa daalimiinta ahay oo lacagta daldalinayo oo kibirka ku dhaqmayay ayay la jiraan, waxay ula jiraan caadifad ahaan ninkaas anaga waaye.
Qabiil waa reer hebel.
Mana oga ninku, ma oga. Cashuurta laga qaadaa dhibku qaba. Hadda kasoo qaad aan hal arrin oo muhiima oo dhibaataan kaa sheekayna. Waa mootooyinka bajaajka maaragta. Dhalinyaro fara badan oo dalka ka carar laheyd oo ka heleed oo dalka baagmud ku ahayd ayaa shaqa ka heshay.
Mooto bajaajka.
Mooto bajaajka ha. Iyagoo ka shaqaysta oo wadanka lagu dhaqan yahay oo wiilal badan ka shaqaystaan ayaa dowladdu waxay tiri mootooyinkan waa isku bateen, magaala laga mari waayey, marka mootooyinkan waa la kala qaybinaya. Mootada marka la soo degay, marka soo degaysay dowladdu way cashuurtay, way cashuurtay.
Markay mooto imaanaysa waa la cashuuray.
Oo lacag badan laga cashuuray.
Waa gartay.
Taarigada ku dhegan lacag badan lagu cashuuray oo laga qaado.
Taargaa loo sameeyey laga qaado iyo buug.
Lacag laga qaaday.
Iyo buug.
Buuggana.